Waa la yaab suldaan qori qaataa ee suldaan samatalis ah. Suldaan samatalis baa lagu ogaa, suldaan nabad baa lagu ogaa. Dadka Somaliland waa dal nabdoon oo dimuqraadi ah, dadkiisuna waxay ku heshiiyeen inay codkooda isbeddelka ku sameeyaan. Qori lagama ogola cid aan ahayn ciidamada ammaanka. Cid kasta oo ka talowda xuduudda qarnimadana waxay ku amran yihiin inay gacan buuxda ka qaataan, waxayna u leeyihiin awood ku filan iyo sharciyad dhammaystiran. Waa wax kala gaar ah tabashada iyo qardumisnimadu. Kii tabanaya ee sida odayaashii dhaqanka ee halkan iigu yimid waa soo dhaweynaynaa, waa u garaabaynaa, wixii ay leedahayna waanu maraynaynaa. Balse qofka sida Suldaan Wabar qardumiska ah ee qoriga qaata waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Xisbiga Kulmiye waxaa muuqatay ismaandhaaf iyo hirdan kaadirka xisbiga Kulmiye qaar ka mid ah ay maalmahan saxaafadda isu bandhigaysay soo bandhigaysay damacooda siyaasadeed oo ku wajahan kursigan aan ku fadhiyo. Waxaan leeyahay kursigan anigaa ku fadhiya oo xisbiga ii gartay, mustaqbalkana waan u sharaxanahay. Saxna maaha inaad isku kay dul qabsataan, wixii iga dambeeya Ilaahayna gaadhsiiyo. Xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah oo waa lagu tartamayaa dhexdiisa, waxaana ila sugaya xisbiyo kale oo inala tartamaya. Walaalayaal, yaynaan cidlo ku xiiqin oo aynaan isku qabsan, yaynaan wax aan joogin isku colaadsan. Kolley meel dad joogo qallooc iyo qardoofo laga waayi maayo. Aan ilaalino wadajirka xisbiga iyo midnimadiisa.